Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawa qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dalka Eritrea ayaa weerar aada u culus ku ekeeyey ugu yaraan saddex fadhiisima oo ay ciidamada Tigraygu ay ku lahaayeen waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi uu dagaalkii abid ugu cuslaa uu ku dhex marayo ciidamada dalka Eritrea iyo xogaga TPLF oo difaac culus kaga jira deegaanadaasi. Ciidamada dalka Eritrea ayaa sheegay inay qaadeen weeraro ciriya dhula, guulo waaweynna dagaalkaasi ay kasoo hoyeen, iyadoo weli dagaalku uu ka soconayo deegaano hor leh. Ciidanka dalka Eritrea oo soo dagaalgeliyey maleeshiyaad kumanaan ah oo kasoo jeeda gobolka Tigrayga laguna soo carbiyey gudaha dalka Eritrea ayaa dagaal xoogan ku qaaday, iyagoo doonaya guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga inay kala wareegaan xogaga TPLF, iyadoo dagaalo culus ay mar kale dib uga qarxeen waqooyi galbeed Tigray. Ciidamada dalka Eritreyana ay qaadayaan weeraradii abid ugu cuslaa, kuna doonayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga inay gacanta ku dhigaan, iyadoo dagaalku mar kale deegaanadaasi uu si weyn uga qarxay. Gurmadka labada dhinac ayaa soo gaadhaya goobaha ay dagaaladu ka soconayaan, waa sida ay sheegeen ciidamada dalka Eritrea oo dagaalka guulo waaweyn ka sheeganaya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaanaadu ballaadhan. Sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ayaa weli kusii qulqulaya gobolka Tigrayga si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalka ay ku dhawaaqeen militariga dalka Eritrea ee duulaanka aadka u culus ka wada gobolka Tigrayga. Xogaga Axmaarada ee xag jirka ee Faana iyo maleeshiyaad aad u tiro badan oo laga soo ururiyay deegaanka Axmaarada ayaa doonaya guud ahaanba inay gobolka Tigrayga xoog ku galaan, iyagoo dhowaan sheegay inayna marnana u hogaansami doonin xabad joojinta ama wadahadalada weli usii socda xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia, iyadoo xogaga Axmaarada ay garab galayaan maleeshiyaad aad u tiro badan oo laga soo kala ururiyay deegaanada miyiga aadka u fogfog ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa garab weyn siinaya maleeshiyaadka Axmaarada, hub aad u tiro badanna ku taaguleynaya si ay dagaalka ay geeskooda oga wadaan, iyadoo Eritreyaanka iyo Axmaaradu guud ahaanba ay ka midaysan yihiin inay heshiiskii dhowaan dhex maray xukuumadda Dr. Abiy Axmed iyo xogaga TPLF gebi ahaanba in la fashiliyo, dagaalla lagu maquuriyo xogaga TPLF ama gebi ahaanba lagala wareego gobolka Tigrayga. Dagaalkuna uu halkaasi kasii socda ayaa la arkaya gurmadka iyo maleeshiyaadka kumanaanka kun ah ee sida weyn ugu sii wajahan furmaha hore dagaalka ama gudaha u galaya gobolka Tigrayga. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa weli ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Soomaalida ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xogaga Canfarta, iyadoo dagaalku uu ka dhacayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oday dhaqameedka iyo maamulka gobolka City ay sheegeen inay ku dhawaaqeen dagaalyahano aad u tiro badan oo laga soo kala ururiyey deegaanada gobolkaasi si ay wax xoreeyaan xogaga Canfarta deegaanada dhowaan ay sida weyn uga habsadeen ama magaalooyinkii hore ay soo qabsadeen, iyadoo Soomaalidu ay doonayso, maadaama ay Canfarta soo dagaalgelisay maleeshiyaad aad u tiro badan oo khasaare aad u baa bulshada u geysanaya, inay sidoo kale gobolkaasi laga aas-aaso jamhad si weyn ula dagaalanta ciidamada Canfarta ee duulaanka aadka u ballaaran ka wada gobolka City. Sidoo kale gobolka Oromiya ayaa weli kasii soconayaan dagaalada aadka u culus ee u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo militariga dalka Ethiopia oo garab keenaya ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya. Dagaaladan ayaa waxay ka dhacayaan gobolada Walega, Shewa, Guji iyo deegaano aad u tiro badan oo bartamaha gobolka Oromiya, iyadoo guud ahaanba gobolka Oromada uu dagaalku si weyn u saameeyey, dagaalo culusna ay ka dhacayaan deegaano aad u tiro badan. Dowladda Ethiopia ayaa u taaglaaba la yiri dagaalka ay kula jirto xogaga OLF, Oo dowladdu aqoonsan tahay inay yihiin xogag argagixisa, dagaalkuna uu aad u ballaaran yahay, ciidamada dowladuna ay sameynayaan rogaal celis aad u ballaaran. Haseyeeshee dagaalyahanada jamhadda ayaa ku habsadaa la yiri deegaano aad u tiro badan, ayadoo guud ahaanba gobolkaasi qarka u saaran yahay inuu gacanta u galo dagaalyahanada OLF. Militariga dalka Soomaaliya ee ka dagaalamaya koonfurta ayaa weeraro xoogan ku haya fadhiismaha ay leeyihiin xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka dagaalamaya deegaano aad u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya ku yaala iyo bartamaha ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa soo gaadhsiiyaan xogaga argagixisada, iyadoo dagaaladu ka dhacayaan gobolka Galguduud, Hiiraan iyo deegaano aad u tiro badan. Dowladda Soomaaliyana ay wadda abaabulkii abid ugu cuslaa ay ku doonayso guud ahaanba inay deegaanada ay argagixisadu ku hadhayin ka saaraan, iyadoo abaabul aad u ballaadhan laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha 11aad 2022-da. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faah-faahsan, dagaalo xoogana u dhexeeya Eritriyaanka iyo Tigrayga ayaa ka qarxay mar kale waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay weeraro ciriyo dhula kusoo qaadeen fadhiismaha ay leeyihiin dagaalyahanada TPLF ee muddada dheer halkaasi difaaca kaga jiray. Xogaga TPLF ayaa sheegay in lagu soo qaaday weerar xoogan oo ciriya dhula, hase yeeshee ay si weyn iskaga difaaceen, iyadoo dagaalku uu mar kale kusii fidayo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray. Xogaga TPLF ayaa sheegay dagaalku inuu ka soconayo nawaaxiga Shire iyo deegaano aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyey nabdoona. Hase yeeshee ciidanka dalka Eritrea oo soo dagaalgeliyay baa layidhi kumanaan maleeshiyaada oo laga soo kala ururiyey deegaanada muddada dheer ay gacanta ku hayaan militariga dalka Eritrea iyo ciidamo dhowaan ay Eritrea sheegtay inay kusoo tababartay gudaha dalka Eritrea ayaa weli dagaalo culus ka wada deegaanadaasi. Sidoo kale kumanaan maleeshiyaada oo ka yimid deegaanka Axmarada oo ay hogaaminayaan xogaga xagjirka ee Fana ayaa kusii qulqulaya gobolka Tigrayga si ay qayb libaxa uga qaataan dagaalada lagula jiro xogaga TPLF. Maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ayaa doonaya in dagaalka lasii wado, ayagoo dhowaan guud ahaanba ku gacan saydhaya wadahadaladii u dhexeeyay xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee gurmadka Axmarada ay sida weyn uga garab dagaalamaya militariga dalka Eritrea ayayna weli ka hadlin dowladda Itoobiya, iyadoo sida la wada ogsoon yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uuna ku qanacsanayna abaabulka ay ka wadaan ciidanka dalka Eritrea gudaha dalka Itoobiya, lana arkayo maleeshiyaadka Axmaarada oo si weyn ugu sii wajahan gobolka Tigray. Dagaalo culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa weli ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maamulka gobolka City ay sheegeen inay ku dhawaaqeen dagaalyahana guud ahaanba gobolkaasi loogu talagalay inay ka difaacaan maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo dulaya dhanka Canfarta. Canfarta ayaa dhowaan gacanta ku dhigtay deegaano aad u tiro badan, hase yeeshee ciidamada Soomaalida ee loo yaqaana maleeshiyada ayaa berihii ugu dambeeyaba dagaalo xoogan kula jira, iyagoo dhowaan sheegay inay jab aad u culus Canfarta gaadhsiiyeen. Hase yeeshee ciidamadan hadda lagu dhawaaqay ayaa la rajeynayaabaa la yidhi deegaanada gacanta Soomaalida ka maqan gacanta kusoo dhigaan, iyagoo taakulayn iyo dhiirigelinba ka heli doona maamulka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo gobolka Walega uu ka soconayo dagaal faraha lagaga gubtay. Xogaga OLF ayaa sheegay inay dagaal culus ku qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin militariga dalka Itoobiya oo ku yaala gobolka Walega iyo deegaano aad u tiro badan oo gobolka Oromiya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo deegaano hor leh. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn ula tacaalaysa.
Dagaalada u dhexeeya ciidamadeeda iyo dagaalyahanada OLF oo soo dagaalgelinaya la yidhi kumanaan dagaalyahan ama dhalinyarada aadka u daada yar ay tababarka iyo sida weyn ugu soo carbiyeen bartamaha gobolka Oromiya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada baaxadda leh ee lagu doonayo dalweynaha Soomaaliya guud ahaanba in lagaga sara xoga gaargagixisada. Dagaalka ayaa ka soconaya deegaano aad u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen gulihii abid ugu cuslaa inay dagaaladaasi ka gaadheen, guud ahaana argagixisada ay qarka u saaran tahay inay isu soo dhiibtay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo dagaaladu ay kasii soconayaan deegaano aad u ballaaran oo dhanka miiga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.